Waxa aan ku barayaa laba eray. Labadaas eray haddii aad akhrisato 1200 oo jeer, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu dhammaystiri doonaa baahidaada maalinkaas. Maalintaa baahidaada Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kuu dhammaystiri doonaa haddii aad dhammaystirto labadan eray 1200 oo jeer. Dabcan, sida aynu ogsoonnahay, markuu waagu kuu baryo ilaa intuu gabalku kuu dhacaayo, habeen walba waxaad hooyataa ood gurigaaga tagtaa ood carrowdaa adiga oo baahidaadii maalinkaas kaa dhantaalan tahay oo aanay kuu dhammaystirneen. Baahidaadii maalinkaas oo kaa qabya ah ayaad habeen walba gabalku markuu dhaco aad hooyataa. Haddaba haddii aad doonayso baahidaada maalinkaas in Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu dhammaystiro oo aad hooyatood carrowdo ayada oo baahidaadii kuu dhammaystiran tahay, adiguna waxa aad dhammaystirtaa 1200 oo mar, 1200 oo jeer dhammaystir labadan eray ee aan kuu sheegayo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidaada maalinkaasuu u dhammaystiro. Misaal baynu soo qaadanaynaa. Masalan, yacni subaxii baad soo kacday, waxa aad doonaysaa $200 in aad shaqaysato. Dabcan ficilkii baad la timi, shaqadii 200 ee dollar ahayd waad qabatay. Markii aad qabatay shaqadii aad dhammaystirtay, halkii aad 200 ka heli lahayd 100 ayaad heshay, 100na dib buu kaaga dhacay. Amba 100 baa lagu siiyey, 100na waxay noqday ka kacayuu noqday shaqadaadii. Misaal kaleyn bixinaynaa. Waxaa laga yaabaa in subaxii marka aad soo kacdo quraacda iyo qadada aad shaqaysatood hesho, cashadu kuu gambiso. Mid kale, misaal kale ayaynu bixinaynaa insha Allahu tacaala. Waad soo baxday, waxa aad damacday suuqa ayaad timi, inaad alaab soo iibsatood soo gadato ayaad damacday. Alaabtii aad soo gadanaysay way kaa dhantaalantay. Alaabtii aad soo gadanaysay qayb baad soo gadatay, qaybna wakhtiga iyo jeebka ayaa kuu saamixi waayey in aad soo gadato. Sidaa laajigeed, insha Allahu tacaala, 1200 oo jeer haddii aad labadan eray aad akhrisato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu dhammaystiri doonaa baahidaada maalinkaas adduunyo. Muxuu yahay talow labadan eray, maxay yihiin? Ka faa'iidayso uguna faa'iidee walaalaha. Baaraka Allah fiik. Labada eray waxa weeye xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ma odhanaysid xasbuna Allah. Xasbuna Allah yacni waa jamac, waa markaa jamac aad ku ducaynayso, ambase jamac aad u jeedo ood moogan tahay jamac, ambase aad jamac tiidiin, ayaa waxaad odhanaysaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Balse waxaa soo kacay adiga oo keliya, adiga oo keliya ayaa waagu kuu bariyey in aad markaasi foof tagto. Markaa kelinimadaada ayaad ka hadlaysaa, kelinimadaada ayaad ku dalbanaysaa baahidaada in uu Rabbi kuu dhammaystiro subxaanahu wa tacaala. Dhammaystir 1200 oo jeer labadan eray, Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu dhammaystiri doonaa baahidaada maalinkaas adduunyo ee taagan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa fudud tahay, carabka way ku fudud tahay, qalbiga way ku fudud tahay, odhaahdeedu wuu fudud yahay, balse shaydaan baa inagu gudboon. Shaydaan baan rabin in aad horumar gaadho, shaydaan baan rabin in khasnadaha Rabbi ajar iyo xasanaad kuugu dhacaan, shaydaan baan rabin in baahidaada adduunyo dhammaystiranto, shaydaan baa raba inuu iimaanka kaa qaado, shaydaan baa raba inuu dariiq xun ku tuso. Marka aad shaqaysato $200 ee shaqo $200 aad qabato ee $100 lagu siiyo, shaydaanku markaa ujeeddadiisa iyo maqsadkiisu waxa weeye 100kii kale ayaa kaa maqane, wax xun samee, dagaalam, amba wax xad, amba dariiq xun wax ku raadi, amba sifo khaldan oo aan saxsaneen.
Ku keen 100kii kale. Marka shaydaanka faa'iidooyinkiisu waa noocaas. Matalan, quraacii qadadii baad heshay, cashadii baa kuu gambiday. Shaydaanka maqsadkiisa iyo muraadkiisu waxa weeye inaad cashada soo xaddo, ambase been ku cunto, ambase brobagando kale ku samayso, ambase cid ku disho. Marka si Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu dhammaystiro baahidaada adduunyo maalinkaas, adiguna dhammaystir isla maalinkaas, adiguna dhammaystir 1200 oo jeer oo ah xasbiya Allah wa nicma alwakiil.